Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan bayaan uu soo saaray kaga hadlay xaaladaha la xiriira caabuqa COVID-19, islamarkaana uu ku sheegay in shacabka ay wada qaataan maaska lagu xirto afka iyo sanka. Ciddii qaadan weyso awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ay ku ganaaxi doonaan lacago dhan $5. Dhinaca kale, shacabka Muqdisho ayaa dhankooda ka jawaabay hadalkii 8-da bisha Maarso ay maamulka gobolka Banaadir ay ku shaaciyeen in ay caqabad ku tahay ganaaxa ay dowladdu ay ku soo rogtay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Walaalow, walba dowlada walshadhow moogini Ilaahay haddii ara un wal masaakanga ana wal un afka hiridaana ma haysana, eebaga dowladana uumadila un arantaana haysada. Ilaahay rahamaanka ale isku uskugnama wal kale una ayboodna maleh. Haddii dhiman Ilaahay dartiis ay ka dhimada korn, haddina na afi Ilaahay layna afii kor. Waa kale unu aboodna male afiro ganaa $5 ma hada karna, waa dhamada karna dhaymaaye. Gobolka Banaadir wadana dhiibo kornooba iska yar waa una haysana male. Ilaahay maqaadiradiisa iya ka dareerna maaye, una lan afirishi iyo walaasoo doonado korna ma ihiini siduu.
Waa magacii waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamuud Cabdisalaan, oo waa mahadsantii maamulka iyo wariyaasha idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho iyo telefishinka. Maadaama gobolka Banaadir oo cudurka coronavirus uu si aad iyo aad u faafayo, oo haddana ugu daran yihiin dadka da'da ah, oo haddana coronaviruska sii hore uu ku bedelan yahay oo qofka naqas iyo waxyaala mid uu ku rogaayo, haddana dowladda ay sheegtay in ay soo saartay, gaar ahaan gobolka Banaadir uu soo saaray, kii oo jidka socda xataa uu yidhi $5 ayaa laga qaadayaa. Dadka waxay iskugu jiraan dad heesa iyo dad aan haysin, waayo inta badan dhalinyarada xataa inta badan ma shaqayso, inta badan ma shaqayso. Shanta doolar iska dhaafay, nus doolar xataa dadaa awoodina maanta hatarsan aniga aan ogahay oo xaafadii la nool. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda xukuumadda waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan nahay shacabkii oo ku nool magaalada Muqdisho, in ay khafiifiyaan kareexaas, ay khafiifiyaan, ay dhaafaan shanta doolar oo codsi ka socota dalka shacabka ayaan ka mid nahay, in oo noo khafiifisiin ama naga dhaaftiin shanta doolar, annaga warka waan qaadanayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa soo dhaweynaynaa amarkaas, wayna fiican tahay in dadka maaragtay lagu dhiirigeliyo inay xirtaan face mask si cudurku u yaraado. Dowladdu way ku ammaanan tahay taas meeshaas, laakiin waxaan jeclaan lahay in ganaaxa iyo maaragtay la khafiifiyo, lana caddeeyo sida ganaaxa loo bixinayo iyo meesha lagu bixinayo iyo maaragtay noocaas in la haddaan ganacsata nahayna waa uuna dhibayaa ganaaxa saa'idka oo qof annagii waxaan ahaynaa dadkian lagu ganaaxa dartooda. Waxoogaa waa cabashaan halkaas ka muujinaynaa. $50 waana saa'id 50-kaas doolar. Annaga waxaan rabnaa in dadka bulshada nalagala mid dhigo, si shanta doolar dadka loogu ganaaxo annagana shantoo kaleetana lagu ganaaxo, maadaama aan bulshadii ka mid nahay oo aanan bulshadii ka weynayn oo bulshadana aan u maaragtay aan u adeegayno.
Bismillah, magacayga waa Siciid Maxamed Cali oo ka tirsan macallimiinta gobolka Banaadir. Runtii waa soo dhaweynaya ugu horeyn haddii ay dowladdu ka fakerayso fayadhowrka dadka iyo badqabkooda, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay awaamiir lagu degdegay oo la rabo in waxyaalo badan la xeeriyo. Waxaan ogsoonahay in bulshadan Soomaaliyeed ay tahay dad runtii tabartooda ay hooseyso xag dhaqaale iyo xag yani abaare ay haystaan waddankan, shaqo la'aan. Marka way fiican tahay awaamirta in yani waxyaalihii koronaha oo asbaabaha u ahaa looga hortagay inay dowladdu soo rogto, laakiin waxaa ka horeysa in la fiiriyo dadka ma awoodaan waxaas. Waxaa kaloo aad u fiican waddamada caalamku markay rabaan inay koronaha ay ka hortagaan, kow waxay xiraanin waxyaalaha importka waddanka soo gelaya oo dibadda uga imaanaya. Koroonuhu ilaa waddamadooda isku safriyaan. Annaga waxaan ogsoonahay waddankan inuu yimaado waxyaalo badan, sida qaadka uu ka mid yahay, awalba ahaa isagoo cudur ka samaysnaa, haddana uu yahay waxyaalaha koroonaha faafinayo. Runtii waxaan aaminsanahay dowladdu meelaha ay xoogaa ka gaabsanaysa inay ka mid yihiin meelaha ay canshuurta ka hesho, sida waxyaalihii dibadda ka imaanayay, dekedihii, waxyaalahaas waa runoo dadka ku nool, laakiin runtii in ayaga qaadka la joojiyo ayaan qabay oo runtii waxyaalaha dibadda ka imaanayo aad loo xakameeyo.
Si kastaba, dhaqangelinta awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah lagu sheegay 15-ka bisha Maarso ee sanadan ku guda jirno 2021-ka. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyaha Danan, Muqdisho.